Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa saaka weerar lama filaan ah oo kedisa ku qaaday ama ku galay gudaha dhulka ay Israa'iiliyiintu haysto, iyagoo khasaare aada u baaxad weyn gaarsiiyey. Xamaas ayaa sheegtay inay qabteen dad maxaabiis ah oo Israa'iiliyiin ah kadib markii ay Israa'il uga soo daateen dhanka xadka marinka Gaza oo ay kasoo qaadeen weerar ballaaran oo aan noociisa horey loo arkin. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in Israa'iil si rasmi ah weerar loogu soo qaaday, iyaduna ay dagaal rasmi ah ku jirto, isagoona u yeeray waxa ugu yeeray ciidamadiisii kaydka ahaa ee Israa'iil, isla markaana uu ku goodiyey weliba inuu qaadayo dagaal aan noociisa horey loo arkin. Waxaa intaa kadib bilowday weerar dhanka cirka ah ay markaasi kusoo qaadeen marinka Gaza Yuhuuddu, halkaas oo ay ku dumiyeen guryihii dhaadheeraa ee taawarada ahaa, waxayna ku dileen dad badan oo rayid ah oo uu ku jiro wariye Maxamed al Salxi. Waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo haatan khasaaraha dhimasho 198 ruux ama ku dhowaad 200 oo qof oo geeri ah oo soo gaartay Falastiiniyiinta, halka ku dhowaad 2000 oo qof ay kaga dhaawacmeen weerarkii lagu soo qaaday marinka Gaza ee dhanka cirka ay kasoo qaadeen Yuhuudda. Xamaas ayaa sidoo kale sheegatay in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan oo Yuhuud oo isugu jira askar iyo sidoo kale daawadayaal dad rayid ah. Dhulkii ay deegaameynta ay ku haysay Israa'iil ayay ciidamada Xamaas, gaar ahaan guutada Al-Qassam, waxay ku galeen baalashuudyo iyo diyaarado, iyaga oo markaasi la arkayay weeraro toos ah oo ay ku galayaan ama ay ugu daadanayaan xeryihii ay ku sugnaayeen kooxihii gumaystaha ee Israa'iiliyiinta ahaa ama ciidamadoodii. Waxaa la arkayay sidoo kale taliye sare oo lagu magacaabo Nimrod Aloni oo ay kusoo dhigeen ciidamada Falastiiniyiinta gacanta. Magaalooyin badan oo ka tirsan Israa'iil oo ay ka mid tahay Tel Aviv waxaa maanta ku hoobanayay gantaaladii ugu badnaa abid. 7000 oo gantaal ayay saaka magaalooyinkaasi la kulmeen. Difaacyada Yuhuudda ee Iron Dome ee ahaa difaaca keliya ee ka hortaga gantaalada ayaa qaba waayey, waxaana la arkayay iyadoo baabuur fara badan ay ku gubanayso gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa dhimasho aan yarayn ay soo gaartay, waxaana la xaqiijiyey ilaa iyo hadda 200 oo ruux inay kaga geeriyoodeen dagaalkii maanta, wax ka badan 200 oo ruux, sidoo kalena dhaawaca in ka badan 1000 iyaguna inay jiraan. Waxaa sidoo kale la arkayay marinka Gaza daaro dhaadheer oo ay duqeynayaan diyaaradaha Israa'iil, kuwaas oo qaarkood dhulka gelaya. Madaxda sarsare ee markaasi maamulka Falastiiniyiinta ayaa dhammaantood bogaadiyey iska caabinta iyo sidoo kale weerarada ay qaadeen, waxayna wacad ku mareen in aysan ka dulqaadan doonin duulaanka gardarrada ah ee maalin walba dumarkooda iyo ciyaalkooda iyo caruurahooda iyo dadkooda lagu leynayo, loogana soo barakicinayo dhulkooda. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu isbarbar taagayo Yuhuudda. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jiraan dowlado Islaam oo si toosa, marka laga yimaado Iiraan oo ilaa iyo hadda barbar istaagay Falastiiniyiinta, marka laga yimaado Qatar oo dhammaan waxa meesha ka dhacaya eedeeda dusha u saartay Yuhuudda. Fadlan haddii aad ku faraxsan tahay guusha walaalaha reer Falastiin, muuqaalkan sii sheergaree, sidoo kalena usoo ducee inuu Ilaahay guusha usii ballaariyo.